Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan caawa halkan saxaafadda marinayaa, anigoo aan jeclayn saxaafadda iyo in hadda hadalka badan ee meelaha dadka qaarkii ay macaashka ku doonaan, laakiin marka aad aragto in aan laga maarmayn in la hadlo, waa lagu kaliifayaa. Waxaana ii muuqatay arrimaha Laascaanood ka socdana laga aamusnaan karay, waayo dadkayagii ayaa waxaa la doonayaa amba ayba dhacday in been iyo dibindaabiyo iyo saxaafad iyo hadal waxaan maqlayaa lagu laayo. Waxaan maqlayaa Laascaanood waa la qabsaday, Isaaq baa ka baxay, meel walba in karin walba ayaa markaa waxaa ka soo dhacay nin feedhaha ka guntanoo le Laascaanood waa la qabsaday, dhaxalkii aabbahaabaa lagu qaybsanayaaye ina gaadhsiiya. Waxaan aada ula yaabanahay oo la ilaawayaa dadka waxaa ku hadlaya iyo kuwa soo yaacaya ee amba Dhulbahantee amba kuwa xiiseynaya dadka burburka iyaga iyo dibindaabyada iyo ummadaha kale ah. Waxay ilaaween haddii Isaaqba baxo ama la baxay, dadkii kale ee madaxda Laascaanood ka ahaa ee magaalada lahaa ee lalahaa dadkaa waxaa shubaya iyo kuwa soo yaacaya, miyaan marna meeshuu jiro la isweydiinayn? Ma Isaaqunba ee sistamka Somaliland ka mid ahaa, ee wasiirada lahaa, ee xildhibaanada lahaa, ee madaxda kale iyo ciidamada lahaa, ee guurtida lahaa? Warorta dadkaa miyaydaan isba weydiinayn? Miyaan la miyir qabin? Ay anagu ka mid ahayn, anugu ka mid ahaa, horta xaggay jiraan ma tidhaahdeen? Waxaan leeyahay markaa kuwa sidaa u hadlaya ee ujeedo kasta ha kala ahaadeen, wax ma garato hadalka miidiyaha malaamuudo xarago iyo qurux iyo waxa la shubaya iyo lugooyada dadka iyo kuwa inaanu dunno oo burburno oo dhismahayaga iyo magaaladayada iyo barwaaqadayada ka xun intaba. Waxaan leeyahay ciidankii qaranku ma bixin, xitaa bixi maayo. Laascaanood waa la qabsaday, lama qabsan, xitaa lana qabsan maayo. Laascaanood annaka ayaa joogna, waxaanu u talinay, waxaanu ugu talinayna nin waliba waa arkaa saanu ugu talinay 2007kii sidii ay ahayd. Markaan anigu soo galay ee ciidanka qaranku soo galay ee sistamka Somaliland ee barakaysani noo yimi, Dhulbahante ma wada hadlayn, xabadda iyo meydkuna waa nagu badnaa, dhismo iyo guryo iyo dhaqaalina umaanaan jeedin. Reer waliba reer hebel buu ku duuli jiray. Markaanu badbaadinay ee qaranka Somaliland aanu keennay bay badbaadi. Maantana waxa guri cad, waxa laami, waxa ganacsi, halkaa Kalabaydh bay ku dhowdahay, halkaana waxay ku dhowdahay Canjiid magaaladii, halkaa Dhoodi bay maraysaa oo Xudun bay madaxa la gelaysaa, Gambadhay ku dhowdahay. Waxaasoo dhan raggii ku tabcay ee arrintan ka shaqeeyey horta xaggeebaa maxaa loo ilaawayaa? Waxaan leeyahay kuwa soo ordayow, markii aanu aragnay beenta tirada badan ee ciyaalkayagii iyo naagahayagii lagu gulgooyay, ciidanka amniga magaalada aniga ayaa mas-uul ka ah oo xukuma, anigaa ka saaray ciidankii oo idhi ciyaalka iyo naaguhu waxbay fahmi doonaane, ciidanka qaranku bannaanka ha istaago, bilayskow socodka badan baldaaya dadkan jibaysan. Waxaa adeerna u yaro muuqatay oo ka dhacday meel walba ina gaadhsiiya Laascaanood la qabsay. Waxaan leeyahay run baan idiin sheegayaa, lama qabsanayo xitaa, waa idiin dhaaranay, wallaahi xitaa la qabsan maayo, waayo waxa loo soo yaacayaanu garanaynaa, annana waxa aanu u joognaanu garanaynaa. Tacabkayaga cidina burburin kari mayso. Waanu ku tacabnay, 20 sannadood baanu magaalada dhisaynay, waxbaanu baraynay dadkayaga. Waxa weeye waa ku najaxeen.
Cayaar u burburin mayno, laakiin haddana waxaad moodaa dadkii guryaha lahaa ee iskuullada ahaa ee aanu islahayn horumariya, ciyaaladoodii iyo naagahoodii inay ka adkaan waayeen, qaarna ay kuwa waxaa ku hadlaya run moodeen. Waxaan idiin sheegayaa, inta laga bilaabo berrito dulqaadkii iyo inaanu ilaalino, nin waliba haddeeruu soo hangagaaray. Waxaan idin farayaa reer Laascaanodow, Dhulbahanta Laascaanodow, ragga lacagta ku haysto, ragga guryaha lehow, ragga jibaysan ee masaajidada ka kacayow, anigu haddana kuwa ugu lacagta badan leh, ugu guryaha wacan how, anigu idimaan fahmin waxaad rabtaan. Haddaad wadaadda tihiin sheeganaysaan, wadaadada intooda badan ragga masaajid kale dhiigga hala xasuuqo, war ciyaalkayaga la xasuuqi maayo. Laakiin waxaan leeyahay ciyaalkiina iyo naagihiina reer Laascaanoodow, ninkii miyir qabowna ilaasho. Haddii laamiga gubista laga dayn waayo inta maanta laga bilaabo oo buuqa iyo calamada madmadoowe lala soo baxayee meel ay ka shaqaynayaan annagu aanaan arag la dayn waayo, amniga waa soo celinaynaa, anaa soo celinaya. Raggii lahaa Isaaqa baa nalaayow, innagaa islaynayna. Ogaada, wixii dambe gobolka fadqalalle ka geystow, innagoo Dhulbahantaabaa isu imanayna. Amnigana waan sugayaa, anigaa sugaya. Waxaan leeyahay dadka sharwadayaasha ah sharkooda waa ma u soconayee, yuu idin galaafan shacabka Laascaanoodow, hablahow, gabdhahow, ciyaalkow. Waanu ka xunnahay wixii maalmihii dhaweyto dhacay ee ciidanka qaranka iyo amniga igsidhinadii. Weliba waxaan leeyahay, haddaan ciidanku ciidanka Somaliland ee annagu aanu xukunno uusan ahayn, way dadaaleen. Wixii la samaynayey boqolaal baa ku dhiman lahaa. Waxaanu farnay dadaal, intaasaa dhimatay. Wallaahi dhowr boqol baa dhiman lahaa haddii ciidan aan dadaalayn oo dalka iyo dadka lahayn oo annagu aanu xukunno, haddaan ciidanku ahayn oo ilaalinayno xabadooda meesha marayso, qoriga meesha marayso, wallaahi boqolaal baa dhiman lahaa. Laakiin waxaad mooddaa haddana in lagaba fursan waayey oo dadkaanu ilaalinayn naftoodiina ilaalinayn, hantidoodiina ilaalinayn, guryahoodiina ilaalinayn, nabadgelyadoodiina ilaalinayn. 24-ka saac ee soo socda, haddii aanu aragno shoobare dambe, haddaanu aragno laami la gubayo, haddaan anigu arko gabadh yar iyo ciyaallo laamiga lagu soo daayey, amniga farahaada ka bixi maayo. Wixii idin soo gaadhina idinka ka mas-uula. Nimanka karmaha ka soo dhacdhacay ee laleeyahay hebluu ka yimi, Dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow, naga daayo fadqalaalada. Ka gobolka u dhashayow, ninkii amni iyo wanaag ku joogayo ku joog, kii kaleo waanu iska kaa qaban. Waxaa la hadal hayaa yaa waxbaa ina dila, dadka ina dila. Annaga oo Dhulbahanto ah, madaxdii qaranka Somaliland ah, waxaa ina dila idinla waa taqaanin, annana waan naqaana. Dhulbahanta isagaa islaynaya. Waa waxaa la dilaa ninkii Somaliland u shaqeeya. Haddii Isaaqna laynayo, ka Somaliland u shaqeeya damay dileen. Caqligu shaqeeya loo baahan yahay. Waxay dili lahaayeen kaan u shaqaynayn ee aan kale. Waynu ognahay Somalilandna nin Dhulbahanta oo madaxa loo soo duuftay ku bixi mayso. Annaga weeye Somaliland, Isaaq maahe, waa annaka. Kuwa Laascaanood waa Somalilandta Laascaanood aniga weeye number one. Waayo Dhulbahantaha halkan jooga wasiiradu hawshooday qabsadaan, door bay dowladda dhexay ku jiraan. Amniga cidda leh waa aniga weeye iyo saraakiisha kale ee ciidamada qaranka ee Dhulbahante ee Xudun jooga, ee Werwer jooga, ee Kalabayr jooga, waxaabaana xukuma. Kuwa kale ee Somaliland galbeedka anigaa xukuma. Waxaanu idin leeyahay ragga karmaha ka soo dhacay ee isku sawiraya magaalada Laascaanood dhexdooda, markaan xabadii uga tudhay ciyaalkayga iyo naagahayga iyo guryaha quruxda badanow, haddaad ka bixi weyda haddeer aanu ognay guryaha ku jirow, waanu ka shaqaynaynaa magaalada. Dilka Laascaanood aan ku noqdo, dilka Laascaanood waxaa geysta Dhulbahante. Ninka Dhulbahante ahee Isaaq baana dilow, aniga ayaa anaa kuu caddaynaya Aniga ma waxaad ii haysataan iyo ragga madaxda ah ee Somaliland ee Dhulbahante, ma niman iyadoo Isaaq iska kiinlaynayo intay idin dilaan og oo baad noo haysataan, haddana iska aan muraad ka lahayn dilkiin in Isaaq idin laayo, rag ogal baad noo haysataan, mise waxaad noo haysataan cidda idin dilaysa rag ogaan weyda? Adeer, dad idinka damiir wacan, dadka idinka turis badan, idinka aanu is leenahay waad ka caqli badan tihiin baanu isku wadanaa annagu. Kuwa waxaa samaynaye in ay nin Dhulbahantay aad dilaan, in Somaliland magaalada kaga baxda ku rabow. Haddee ragga magaalada halkaasi ka soo dhaceen, warday cidaad Isaaq doonaysaan, Burco Isaaq degan yahay, ciyaalka madaxa duubta Burco ku laaya. Dee reer Dhulbahantow, dee Burco ku laaye ciyaalka shoobaraha, kuwa dhex galo oo ha shoobareeyeen. Hadda xeryaha ciidamadu yaallaan taga, maxaa daaraha isugu soo lxulxsaaro intaad ciidamada ka soo dhuumataan oo meel dhexe ka soo baxdaan? Maxaa gobolka xabadda looga bilaabaya? Ciidankaad soo dhaafaysaan dee laaya. Ninkii Isaaq doonayow, ninkii carruurtayada doonayow, waan ku ognahay. Intaanu dul qaadan lahayn dul qaadanay. Ninkii carruurtiisa ceshan waayow, wixii ku gaadha adigaa qaba. 24-ka saac ee soo socda ciddii amniga khatar ku ah aniga ayaa saarkayna iyo ciidanka qaranka ee Dhulbahante iyo Somalilandba anigu aan xukumo. Ciddii amniga la sugaysaa sugaysa.